Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aani alkariim wadiraasaat alislaamiya waa markas online ah oo kaa caawinaya barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa iyo sidoo kale adiraasaat alislaamiya. Haddaba haddii aad rabtid in lagaaga soo bilaabo higaada, amba haddii aad rabtid Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, amba diraasaat alislaamiya oo markaasi lagugu barayo culuumta shareecadda kala duwan, kusoo dhowow markas online ah oo la yidhaahdo Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aani alkariim wadiraasaat alislaamiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba biidni illaahi tacaala. Tani waa qisadii Raxma iyo ninkii waalnaa, waa qaybtii labaad ee ugu dambeysay qisadan. Waxa aynu maraynay Raxma oo markii ay heshay warbixintii Cabdilwahaab ay ogaatay in uu leeyahay walaalo fara badan, maasha Allah, iyo weliba ilmaadeerayaal badan, oo gabadhii uga soo warantay ay tidhi ilmaadeerayaashiisu waxa ay leegyihiin ayaxa, ayaxa iyada oo ka wada markaasi waa dad aad u fara badan ka wada, maasha Allah. Calaa ayi xaal, isagiina aan waxtar uuna ku haysanin oo daryeel aanu ku haysanin oo shawaaricga iyo jidadkaasi iska rafaadayo. Kadibna waxa aynu soo gaadhnay iyada oo ugu tagtay meel majlis ah oo ay fadhiistaan oy ku caweeyaan maalinta Khamiista ah iyo habeenkeeda. Halkaasi ayay fadhiistaan oy ku sheekaystaan walaalaha iyo ilmaadeerada Cabdilwahaab, iyagoo turub ciyaaraya oo sheekaysanaya oo shaaha iyo qahwaha halkaa ku cabaya. Markay u tagtay Raxma waxa ay yaabeen, gabadhan noo soo gashay ee majlis rag keliyihii gabadhan soo gashay maxay ahayd, ayay is yidhaahdeen. Waxay ku tidhi, waxaan Ilaahay idinku dhaarinayaa in aan hadal aan ammaan idinka helo, hadalka aan idin idhaahdo haddii uu noqdo hadal idin cajabgeliya oo aad jeclaysataan iyo haddii uu noqdo mid qalbigiina dhaawacayaba, mar walba inaan nabadgelyo idinka helo ayaan idinka rabaa. Ninkeebaa idinku weyn, ayay ku tidhi. Ninbaa istaagoo yidhi, aniga ayaa majliskan ugu weyn, marka maxaad u baahan tahay? Waxay ku tidhi, adiga ayaan kaa rabaa magangelyo amba inaad nabadgelyadayda ilaalisid bacd Allah subxaanahu watacaala, oo raggani aynay dhibaataynin hadalka aan idin odhan doono awgii. Wuxuu yidhi, aniga ayaa ka mas-uula amba se nabadgelyo aad maaragtay nabadgelyadaada ka mas-uula oo ku magangeliyey, ee waxaad rabtid noo sheeg, maxaa tahay maaragtay haweeneyey, maxaa tahay, maxaanad noo haysaa, ee wax warbixinta aad noo haysaana maxay tahay, maxaa kugu kalifaysa inaad majliskeyga soo gashid? Waxa ay tidhi, anigu waxa aan rabaa inaan idin idhaahdo, miyaydaan Ilaahay kaga cabsanahayn walaalkiin qaar idinka midana in adeerkiin Cabdilwahaab, ninkaa xanuunsanaya ee jidadka ku rafaadaya ee walaalkiin ah ee dadku ay ku sadaqaysanayaan lacag yar ay sadaqa uga dhigayaan, idinkoo wax haysta oo fara badan, maxaa ugu naxariisan weydeen oo u soo jiidan weydeen ninkan ee maxay ahayde wax ugu tari weydeen? Kadibna waxay yidhaahdeen, annagu waanuna maqlahayn, wuu nagu qaylinayaa, annagaaba lafahayaga uga cabsanayna, ninkaa waalan waxba ma u qaban karno. Waxay ku tidhi, haddii aad si naxariis leh ula hadli lahaydeen oo si naxariis leh ula dhaqmi lahaydeen, wuu idiin soo joogsan lahaa, waxa aad rabtaanna wuu samayn lahaa, hadalkiinana wuu addeeci lahaa. Aniguba naxariista iyo wanaagga aan kula dhaqmo ayuu arkay, kadibna si wanaagsan ayuu hadalkayga uu u maqlaa. Kadibna waxa ay ku yidhaahdeen, adigu maxaad ahayd? Waxay tidhi, aniga waxaa la yidhaahdaa Raxma hebel hebel. Haddii idinku aydan inankiina daryeelahayna, aniga ayaa u tashan doona sidii aan u daryeeli lahaa. Markii ay ka baxday qolkii majliskii ay raggaasi fadhiyeen, mid ka mida ayaa soo daba cararay. Waa Cabdilmuxsin, waa kii ay ilmaadeerka ahaayeen ee ugu naxariista badnaa.
ilmaadeerada iyo walaalaha uu la dhashay Cabdilwahaab. Waxa uu ku yidhi, walaalay, maxaan u qaban karnaa ninkani, annaga nama ogola. Waxay ku tidhi, iska daa warkaa, aniga telefoonkaaga ii qor, anigana telefoonkayga qoro, kadibna waan kula soo xidhiidhi doonaa. Waayo ayuu yidhi Cabdilmuxsin, nambarkiisii ayay qoratay. Waxa ay samaysay kadibna in ay gurigeedii iskaga noqotay. Cabdilwahaab waa ninkii xanuunsanayaye, marka uu gaajadu ay qabato intuu dhagaxaanta yaryar dhulka ka guro ayuu wuxuu ku soo tuuraa daaqadda Raxma Umu Maxamed. Markaasuu yidhaahdaa intuu afka gacanta amba faraha intuu gacanta uu ku fiiqo amba uu ku jeediyo ayuu yidhaa, akil akil, cunto isii, cunto isii. Sidaasi ayay ku ogaataa Raxma inay gaajo ay qabatay Cabdilwahaab. Markaasay u soo degtaa iyadoo gacanteeda ugu sida cuntadii ay karisay. Haddaba waxaa dhacday in Raxma bacdamaaba ay inanteedu ay tahay macalimad, iskuulka fasax dheer ayaa xilliga kulaylaha la geli jiray. Markaasi fasaxaa dheer ilaa 3 bilood noqonaya amba kaba badanba ayaa ay Raxma iyo inanteedu gobolkii ay ka soo jeedeen ayay tegi jireen xilliga inanteedu ay fasaxa ka tahay iskuulka ay macalimadda ay ka tahay. Waxaa dhacday markaasi in ay ku sii ballamisay imaamkii masjidka Raxma ninkii xanuunsanayay Cabdilwahaab, oo imaamku kolkiisa horeba uu daryeeli jiray, u ilaalin jiray, masaajidkana qayb ka mida uu u furi jiray, uu ku odhan jiray seexo, ayaa ay ku tidhi, waxaan ku siinayaa 2000 oo riyaal. Imaamkii Abu Xudayfa ayaa la yidhahdaa ninka imaamka masjidka ah. Waxa aan kaa rabaa wax allayaal wixii uu u baahdo 2000 ee riyaal inta aan safarka ku maqanahay Cabdilwahaab inaanu waxbaba u baahanin, wax walba uu rabo inaad uga iibisid 2000. Abu Xudayfa wuu ka diiday, wuxuu yidhi, maya, anigaa jeebadayda ka bixinaya wuxuu u baahdo. Laakiin Raxma Umu Maxamed way ku adkaysatay, may, lacagta qaado, wixii uu u baahdo Cabdilwahaab ha looga iibiyo, oo inankaasi ayaan kugu ogahaye, waxaan kaa rabaa inaad daryeeshid. Waayay ayuu yidhi Abu Xudayfa. Kadibna waxaa dhacday in ay sidaasi ay ku safartay gabadhii Raxma Umu Maxamed. Halkii ayuu qayladii habeenkii uu ka bilaabi jiray Cabdilwahaab. Jaarka ayuu toosin jiray, jaarkuna askarta ayay la hadli jireen. Buuq iyo sawaxan iyo qaylo ayuu habeen walba halkaasi uu samayn jiray. Imaamka masjidka ayaa la hadli jiray, laakiin isagu cidna muu wax ka maqli jirin aan ahayn Raxma oo markan safar ku maqan. Waxaa dhacday subaxnimo salaadii fajirka, iyada oo aayado dhaadheer uu imaamku dadka ku tujinayo, wakhti dheerna uu ku qaadanayo salaadaasi, oo uu salaadii dheeraysiiyey, oo uu si khushuuc leh aayadaha qur'aanka uu ku akhriyayo. Mar qura in uu soo galay masaajidka Cabdilwahaab, waa ninkii xanuunsanayaye, markaasuu yidhi, yaa Abuu Xudayfa, waa imaamka magaciisa, idci allaah, Ilaahay waxa aad baridaa ood Ilaahay inoo weydiisaa inay Raxma soo noqoto, inay Raxma timaado. Dadkii salaada tukanayay qaar ka midii waxay moodeen Raxma yacni naxariista inuu yacni naxariista Allah inay inoo timaado inuu ka wado ayay dadkii qaar, amba naxariista Allah inaynu helo ayay moodeen dadka qaar. Laakiin imaamkii iyo dadkii kale ee u dhadhowaa xaafadiisa way fahansanaayeen waxa uu ka wado Raxma, waxa uu ka wadaa gabadhii u naxariisan jirtay ee Umu Maxamed. Imaamkii salaadii ayuu ku dhex ooyey, isaga oo qiraa'adii qur'aankii iyo aayadihii dhaadheeraa u akhriyay halkaa ku gooyey oo ku rukuucay. Kadibna waxaa dhacday in uu xaaladaasi uu ku jiray ninkii xanuunsanayay intii ay safarka ay ka maqnayd Raxma. Kadibna markii boliisku habeen walba uu meesha yimaado, waxaa dhacday markii dambe inuu imaamkii uu telefoon u diro gabadhii Raxma Umu Maxamed. Wuxuu ku yidhi, yaa Umu Maxamed, ninkii Cabdilwahaab wax aad iyo aad buu kuu tabayaa, waxa uu rabaa Inaad soo noqotid, dadkiina dhibaato badan ayuu ku hayaa, cidaan adiga ahaynna waxba kama maqlayo. Halkaa markay arrinku uu marayo, Raxma inanteedii ay dhashay ee macalimadda ahayd ee dhallinyarada ahayd ayay la hadashay. Waxay ku tidhi, hooyo, soo fadhiiso, arrin ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Hooyo, waxaan arrintan aan kuu sheegayaa anigoo walaalkaaga weyn curadkayga u hor sheegay, walaalahaaga wiilasha ahna dhammaantoodba u hor sheegay. Sidoo kale 3 goor ayaan tukaday salaatal istikhaara. Mar walba waxaan ku riyoonayay, amba markaan salaatal istikhaarada tukaday waxaan ku riyooday anigoo meel akhtara oo qurux badan oo doog cagaara leh dhex jooga. Sheekh riyadaa ii cabirayna wuxuu iigu sheegay inay micnaheedu macno wanaagsan ay tahay riyadani oo wax khayra ay ii tahay. Haddaba gabadhaydii waxa aan go'aansaday ninkaas Cabdilwahaab in aan guursado. Inantii way qaylisay, hooyo, ma ninka waalan baad rabtaa? Aabbahay Abu Muxamed inaad ku beddeshid, Allaha u naxariistay aabbahay markuu dhintay, ma waxaad rabtaa inuu aabbo ii noqdo oo uu aabbahay booskiisii galo ninkan waalan ee debadda jooga, ee debadaha debad iska jiifaya, debadaha jiifa ee dee magaranaysa in rafaadsan ayaad rabtaa, ee bilaa hoyga ah ee bilaa caqliga ah, in uu noqdo qofkii aniga aabbahay ii bedelayay ee guriga igula noolaa? Inantii arrinkaa way ka diday, hooyadiina way ka diiday. Hooyadeed waxay ku tidhi, gabadhaydiyey, anigu Ilaahay dartii baa ninkan u rabaa inaan u guursado, waxa aan rabaa inaan Ilaahay ajar kaga raadsado. Waanan istikhaaraystay, wiilashii walaalahaana waan u sheego, waan la tashaday, dhammaantoodna waxay yidhaahdeen, adigu haddaad hooyo arrintan ku qanacsan tahay waxba annagu kama qabno. Inantii waayaba iska tidhi, iyadoo runtii aan ku faraxsanayn. Halkii ayaa ay arrinkaasi u soo bandhigtay Raxma imaamkii masjidka Abu Xudayfa. Waxay u sheegtay ninkan in ay u baahan tahay inuu maxramkeedii noqdo, inuu sawjkeedii xalaasha ahaa noqdo, si ay u daryeeli karto, si ay u nadiifin karto, si ay u ilaalin karto, si ay ugu asxaan fali karto. Imaamkii arrintii waxa uu u geeyey maxkamaddii, shuyuukhdii maxkamadda, oo uu arrinkii kala tashaday. Shuyuukhdii maxkamaddu waxay yidhaahdeen, arrintani waa arrin la banneeyey. Ninka majnuunka ah ee waalan haddii loo arkayo guurku inuu isaga maslaxa uu u yahay oo dan uu u yahay, waa arrin diintu bannaysay oo wax xaaraana ma aha. Waa in la helo, laakiin cid faamiligiisa ah waa in la helo. Halkaasi ayaa telefoon ay Raxma u dirtay ninkii Cabdilmuxsin ee ay ilmaadeerka ahaayeen, ee walaalihii iyo ilmaadeeradii ugu fiicnaa marka dhinac loo eego kuwa kale uga fiicnaa. Kadibna ninkii markii ay la hadashay arrintan ay u soo bandhigtay, waxa uu u sheegay walaalihii iyo ilmaadeeradii kale ee faraha badnaa, maasha Allah, ee Cabdilwahaab la dhashay. Dhammaantood way qosqosleen, waxay yidhaahdeen, oo macaashaq baa hayay maaragtay islaantani, ma inanka ayay caashiqsanayd? Waxayna dhammaantood fahmin gabadhani in ay Ilaahay dartii ugu sameynaysay arrinkan, ninkana aad iyo aad xaaladiisa uga naxday. Ha yeeshe ee meherkii sidaasi ayuu ku dhacay. Cabdilmuxsin iyo imaamkii Imaam Abu Xudayfa ayaa meherkaasi runtii markhaati ka ahaa, amba maaragtay ka ahaa wakiil ka ahaa. Halkaasi ayaa uu meherkii ku dhacay. Kadibna Raxma ninkii xanuunsanayay gurigeeda ayay keentay. Waxay guriga ugu yeedhay ninka tima jaraha ah. Timihii ayaa laga jaray, ciddiyihii ayaa laga jaray, jidhkiisii ayay u maydhay, way nadiifisay, dhar qurux badan ayay u xidhay, cunto wanaagsan ayay siisay. Waxa uu samayn jiray, aad buu u qaylin jiray Cabdilwahaab wakhtiyada qaar, iyada iyo inanteedaba uu ku qaylin jiray, laakiin way u samri jirtay Raxma, iyadoo ugu cudur daaraysa inuu ninkani qof xanuunsanaya uu yahay. Ha yeeshee Ninkii markii dambe xaaladiisii sidii hore way dhaantaa oo wuxuu noqday qof guri nadiifa ka soo kacaya oo la daryeelayo oo la nadiifinayo oo wax la siinayo. Kadibna shariid amba cajaladahii kaaseedka ahaa ayaa waxay ku duubtay qisadeeda amba qisada Cabdilwahaab, iyada iyo Cabdilwahaab soo dhex martay iyo xanuunkiisa iyo xaaladiisa iyo guurkoodii iyo wixii oo dhan ayay cajalad ku duubtay. Cajaladii markii qisadeedii ay ku duubtay iyo qisadii Cabdilwahaab, waxaa cajaladii helay dad badan ayaa maaragtay cajaladii helay. Waxaa ka mid ahaa sheekh la odhan jiray Sheekh Sacad Albreik. Sheekhii waxa uu gaadhsiiyey amiir ka mida amiirada mamlakadda amba dalka Sacuudi Carabiya oo magaciisa la yidhaahdo Alamiir Cabdilcasiis bin Fahad. Amiirkii markii qisadii ay gaadhay iyo cajaladii ee uu dhegaystay, waxa amiirkii uu amray oo uu yidhi meel walba Ilaahay baa amar oo dhan iska lehe oo aa ka helaysaan dawadiisa ninkaa ha loo diro, kharashka ku baxayoo dhanna aniga ayaa bixinaya. Dabadda ayaa ninkii loo diray, xaaladiisii caafimaadna waa lala tacaalay. Maanta ninkaasi waxa uu noqday nin injineer ah, xafiis uu u furan yahay oo shaqaysta oo sameeya guryaha dhisa oo designkooda iyo dhismahooda maamula oo injineer ka ah guryo waaweyn oo villada ah oo isdulsaar ah oo dabaqyo ah intuu dhiso sii iibiya. Aad iyo aad iyo aad horumar uga gaadhay ganacsigiisaasi iyo shaqadiisaasi. Waxa uu noqday nin caafimaad qaba 100% oo muxaadarooyin iyo casharo ka bixiya qisadiisii, isaga oo cibro qaadasho uga wada dadka inay gaadho. Haddaba ninkii wuxuu noqday nin caafimaaday. Ilaahay baa mahadoo dhammi u sugan tahay. Qisadan waxaan u jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo iyadoo oo aan mar walba soo dooro si gaara qisaska cibro qaadashada inoo wadata. Waxa weeyaan dadka waalan ee maskaxdoodii iyo maankoodii uu ka kala maqan yahay. Waxaa jira dad waalida ay xanuun mentala ay ku noqoto. Waxaa jira dadka qaar iyada oo uu jin galo qofkaasi oo amba sixir loo qabtay, amba il ay ku dhacday, amba si kale dhibaato usoo haleeshay. Haddaba waxaa jira sidoo kale dadka daroogada isticmaala, sida xaaladda ninkan oo daroogadu markaasi iyo maandooriyaasha kala duwani maskaxda qaybo ka mida ay baabi'iyaan. Balwaduhu culculusi ay aad iyo aad dhibaato ugu yihiin maanka iyo maskaxda iyo guud ahaanba jidhka bani aadanka xubnihiisa kala duwan. Haddaba iyada oo aynu ogsoonnahay haddana asbaabtaasi in ay keeni karto waalidu, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala xanuun walba haddii aad xanuun qabtid ha ka quusanin. Hadduu yahay xanuun caqliga gala, maanka iyo maskaxda gala, hadduu yahay xanuun nafsiya oo moralkaaga waxyeelaya, hadduu yahay xanuun jidhkaaga iyo xubnahaaga kala duwan waxyeelaya, mar walba in Ilaahay laga quusto ma aha. Qofka mu'minkiihi waa qof Ilaahay mar walba ku kalsoon oo og caafimaadka inuu Ilaahay hayo. Si kastoy dhakhtaradu kaaga dayriyaan amba xaaladaadu u liidato, in mar walba dawadaada Allaha raxmaanka iyo shaafigiihi uu hayo. Ta kale waxa weeyaan dadku waxay isku nacaan diifta iyo maaragtay qofku marka ay ka jajaban tahay, uu dhibaataysan yahay, uuna wax haysan, uuna caafimaad haysan, uu wasakh yahay oo xaaladiisu ay aada u liidato. Laakiin gabadhan Raxma, Ilaahay subxaana watacaala magaceedii iyo habdhaqankeedii baaba isku mid noqday oo iyadii baaba raxmad badan yeelatay oo sidii magaceedii nasiib ka yeelatay amba qayb ka yeelatay magaceedii markaasi amba micnihii magaceeda ayaabay dabeecadeedii noqotay. Maasha Allah, naxariista ay u fidisay ninkaasi waata ay sabab ugu noqotay inuu ku caafimaado oo noloshiisii iyo mustaqbalkiisii uu ku hagaago. Asbaabta aynu ka baran karno amba fawaa'idka aynu ka baran karno waxaa ka mid ah guurku inaanu weyni iyo yaraan kala lahayn, oo qofku sida nebigii sala allahu calayhi wasalam guurkiisii koowaad uu ahaa zawjadiisii Asayida Khadiija radia allahu canha wa ardaaha, Iyada oo 40 jira, isaga oo nebigii sala Allahu calayhi wasalam 25 jir ah. Gabadhu ninka hadday ka weynaato inayna dhibaato ahayn. Gabadhani iyada oo ninka ka weyn oo isagu nin dhalinyaro ah uu yahay, laakiin haddana markay u naxariisatay ee ay guursatay oo uu ay daryeeshay, wakaa Ilaahay caafimaad taam ah uu siiyey. Asbaabta kale ee amba waxyaabaha kale fawaa'idka ee qisadan ku jira waxa weeyaan salaat al istikhaara oo Umu Maxamed Raxma ay tukatay 3 goor, weliba ay ku celcelisay, iyada oo rabta inay go-aankeedaasi Ilaahay barakada uu ugu daro. Riyaduna ma aha qasab qofku inuu wax ku riyoodo, laakiin qofku marka uu casimo oo uu go-aansado go-aanka inuu salaatul istikhaara tukado waa wax sunno ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Nebiguna ducada sunnada sidaa suuradaha qur-aanka uu asxaabtiisa u xafidsiinayo ayuu u xafidsiin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Ahamiyadda ay leedahay bay taasi na tusaysaa qofku marka uu guurka amba go-aanada waaweyn uu gaadhayo inuu ka horreysiiyo salaatul istikhaara si Ilaahay barakada uu ugu daro. Haddaba Raxma iyo Cabdilwahaab isagoo caafimaaday ayay guur farxad leh ay guurkoodii uu noqday. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka jazaa'i siiyo Raxma. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walbana khayrka dhammaantii adduuniya aakhiradaba muslimiinta Allaha ugu wada deeqo dhammaanteen biidni illaahi tacaala. Taasi waxay ahayd qisadii Cabdilwahaab ninkii waalnaa iyo gabadhii naxariista badnayd ee Raxma. Waa qeybtii labaad ee ugu dambeysay qisadan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum allah aladii laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. مركز أم القرآن لتعليم القرآن الكريم والدراسات الإسلامية waa markas online ah oo kaa caawinaya barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa iyo sidoo kale adaraasaat alislaamiya. Haddaba haddii aad rabtid in lagaaga soo bilaabo higaada, amba haddii aad rabtid Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, amba daraasaat alislaamiya oo markaasi lagugu barayo culuumta shareecadda kala duwan, kusoo dhowow markas online ah oo la yidhaahdo Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aan alkariim wadaraasaat alislaamiya.